Dagaal u dhexeeya fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya The Boss Lady ayaa soo cusboonaaday. Dagaalkan ayaa salka waxa uu ku hayaa kadib markii fanaankaasi Dayax Dalnuurshe uu si iskiisa uga tagay Soomaaliya isagoo gaaray dalkaasi South Africa, halkaasi oo la filaya maalmaha soo socda inuu ku qabto bandhig faneed aad u weyn, islamarkaana ay ka qaybgalayaan fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika. Khilaafka u dhexeeya labadooda ayaa waxa uu shaaca ka qaadmay kadib markii muuqaalo isdaba joog ah oo dareen hadlaya ay soo dhigtay Farxiya The Boss Lady baraheeda bulshada. Farxiya The Boss Lady ayaa muuqaaladaasi waxa ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga, iyada oo soo dul saartay muuqaaladeeda heeso u muuqda kuwa in uu ka tegay saaxiibkeeda ee aadka u jecleed Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe weli kama uusan hadlin khilaafkaasi saacadihii ugu dambeeyey la sheegayo in uu ka dhexeeyo isaga iyo xaaskiisa Farxiya The Boss Lady. Farxiya The Boss Lady iyo sidoo kaleeto fanaanka da'da yar ee Dayax Dalnuurshe ayaa waxa ay isla joogaan muddo ka badan 7 sano, iyagoo haatan ay u joogto gabadha 5 jir ah, taasi oo lagu magacaabo Hodan. Farxiya ayaa waxay tahay ganacsato da'yar ah, islamarkaana waxa ay iibisaa waxyaabaha ay adeegsadaan dumarka, iyadoo oo magaalada Muqdisho ku leh dukaan aad u weyn, islamarkaana ganacsi xoog leh ku leh mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Dayax Dalnuurshe ayaa inta badan waxa uu yahay fanaan aad u jecel xaaskiisa, islamarkaana aan qaadan waxyaabaha baraha bulshada, iyadoo dhowr jeer oo hore laga soo tabiyey in khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo isaga iyo xaaskiisa, inkastoo uu gadaal uu beeniyey. Waa kan mid ka mid ah muuqaalada ay soo dhigtay barteeda TikTok-ga Farxiya The Boss Lady oo ay kaga hadlayso oo muujinaya in uu ka tegay xaajigeedii. Dayax Dalnuurshe ayaa markii uu ka tegay Soomaaliya waxa uu booqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi uu ka dhigay ama uu ka qayb galay bandhig faneed ay dhiganayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, isagoo heese aad u macaan ka qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey qudhiisu waxa uu baraha bulshada soo dhigayay muuqaalo iyo sawirro uu soo galay, islamarkaana isagoo ku sugan dalkaasi South Africa. Sawirada uu soo dhigay qaarkood ayaa waxaa kula jira haween, iyadoo taasi la sheegayo in Farxiya The Boss Lady ay walaac xooggan ay ka muujisay sawirada iyo muuqaalada ay isla duubeen Dayax Dalnuurshe gabdhahaasi ee taageerada u ah. Inkastoo dad aad ugu dhow Dayax Dalnuurshe ay sheegayaan in gabdhahaasi sawirada iyo muuqaalada uu la galay Dayax Dalnuurshe ay ka mid yihiin taageerayaashiisa, balse uusan wax xiriir ah uusan dhex marin. Farxiya The Boss Lady ayaa waxaa inta badan la sheegaa in saameyn xooggan ay ku lahayd fanka fanaankan da'da yar ee Dayax Dalnuurshe oo soo caanbaxay sanadkii 2016-kii, islamarkaana ilaa haatan ay u shidan tahay caasimadda. Dayax Dalnuurshe ayaa xilliga uu fanka kusoo biirayay ka duwanaa qaabka uu hadda u yaalo, iyadoo la sheego in isbeddelkaasi xooggan ee ka muuqda ay sabab u ahayd xaaskiisa Farxiya The Boss Lady oo dhan walba ka caawisay, islamarkaana fankiisa sare u qaaday. Inkastoo Dayax Dalnuurshe lagu eedeeyo in xaaskiisu ay caddaysay. Waa kuwan sawirro uu ka soo galay dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaas oo qaarkood uu ku labisan yahay dabagaab. Ilaa hadda ma aysan ka hadlin Farxiya The Boss Lady iyo sidoo kaleeto Dayax Dalnuurshe arrimaha ku saabsan xaggooda oo saacadihii ugu dambeeyey aad looga hadalhayo. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli fanaankan da'da yar ee Dayax Dalnuurshe uu ku caweynayo ama ku baashaalayo dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana dhowaan la filayo inuu ku qabto show ay qayb ka yihiin fanaaniinta dalkaasi ku nool oo uu ka mid yahay Axmed Kaafi AK.